Dhabarka laga geliyey. Trump oo doonaya in dib loo doorto Noofembar 3deeda, islamarkaana ka odayeynayay arrintan, waxa uu heshiiskan ku xaqiijiyey khadka telefoonka oo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk iyo sidoo kale madaxa golaha kumeel gaadhka ah Cabdilfataax Al Burhaan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanku. Hogaamiyaashu waxa ay isku raaceen in caadi laga dhigo xidhiidhka u dhexeeya Suudaan iyo Israa'iil iyo in la joojiyo xaaladda dagaal ee u dhexaysa dalalkaasi, ayaa lagu yidhi bayaan wadajir ah oo ay soo saareen saddexda dal. Trump waxa uu intaas ku daray inuu filayo Falastiiniyiinta iyo ummadaha kale ee Sacuudigu ka midka yahay inay sidoo kale ogolaadaan inay xidhiidh dhow la yeeshaan Israa'iil bilaha soo socda. Tani waxay noqon doontaa waddankii saddexaad ee aanu arrintan oo kale ka qabanno, waxaanan rajaynaynaa inaanu heshiiskan oo kale dhex dhigno dalal kale oo badan iyo Israa'iil muddooyinka soo socda, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Khartuum hadda waa dowladdii saddexaad ee Carbeed ee caadi ka dhigta xiriirka ay la leedahay Israa'iil labadii bilood ee ugu dambeysay, marka laga yimaado Imaaraadka iyo Baxrayn. Dowladda Imaaraadku waxa ay soo dhaweysay heshiiska Israa'iil iyo Suudaan, iyagoo sheegay inay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo amniga iyo barwaaqada gobolka. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska lagu hagaajinayo xidhiirka u dhexeeya Israa'iil iyo Suudaan waxa uu ku xidhnaan doonaa ogolaanshiyaha golaha sharci dejinta ee aanay weli soo dhisin dowladda Suudaan. Cumar Kamaaludiin ayaa ka sheegay TV-ga dowladda heshiiska ku saabsan caadiyeynta Israa'iil waxaa la go'aamin doonaa kadib marka la dhameeyo hay-adaha dastuuriga ah, iyada oo loo marayo dhismaha golaha sharci dejinta. Golaha Suudaan ee aan weli la dhisin ayaa weli u baahan in lagu dhiso heshiis awood qaybsi ah oo u dhexeeya saraakiisha ciidamada iyo dadka rayidka ah, kuwaasoo si wadajir ah u maamulaya Suudaan tan iyo markii xukunka laga tuuray Cumar Xasan Albashiir sanadkii 2019. Ma cadda goorta golaha la samayn doono.
24-kii Oktoobar 2018-kii oo ahayd maalintii ONLF iyo Itoobiya kala saxeexdeen heshiis nabadeed oo ah mid xabajoojin ah. Tan ayaa noqonaysa markii koowaad ee loo sameeyo munaasabad noocan oo kale ah tan iyo intuu isbedelku ka dhacay dalka iyo weliba deegaanka. Waxaa caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayo heshiiskii dhex maray xisbiga ONLF iyo dowladda Itoobiya, taasoo ay kasoo wareegtay muddo 2 sano ah. Haddaba waxaa ugu horeyn madashaas kasoo qayb galay odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida, aqoon-yahanka, axsaabta siyaasadeed ee deegaanka, madaxda ururka ONLF. Uu ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka ONLF, mudane Daahir Maxamed Cali Daahir Baas.
Cabsidiisa xaqeeda iyo mudnaanteeda waa in Ilaahay aad uga cabsooto sida uu mudan yahay ee aadan uga cabsoonin sida aad adigu rabto. Ilaahay sida uu mudan yahay inaad uga cabsooto waa waxa uu kaa reebana inaad ka harto, waxa uu ku farayna inaad yeesho. Waa intaa weyn. Markii cabsi Ilaahay timaado, naftaada khayaar waa lagala dagaalamayaa, sababta oo ah khayaarka waxaa weeye keliya wixii Ilaahay uu ku faray.
Halgankii qoriga haddii laga yimid, halgankii qalinka iyo xuquuqda bilowday. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa haddaad dagaalka ku fiicnaan jirta duurka in kan uu ka shaqo bato. Ka dagaalku hal shay uu iska ahaa, ajanduhuna wuu caddaayo, gobonimo doon buu ahaa, waxa la qabanayana qori la ridayuu ahaa, falsafo kaloo badan uma baahnayn. Laakiin maanta meesha aad soo gasheen waa meel makri, isdabamar, jallaafato, kaxanaajin, 100 shay baad u imaanaysaa. Sidaa darteed waa marxalo u baahan in aynu sidii hore ka badan aan insha Allahu tacaala ula tacaamulo, xoogkii hore ka badanna la saaro sidii loo maarayn lahaa marxalada. Waxaan isleeyahay nabadii kadib su'aal baa inoo taala aan u baahannahay mujtamacu inaga sugayo inaan ka jawaabno. Su-aashaa waxay leedahay: muxuu yahay mashruuca nabadda kadib aan qabanayno? Ilaa degaankeenu weligii ma soo marin isagoon xabadi ka dhacay duurka. Maray ONLF madax ka ahay deegaanka, annagaa duurka ku jirrada xabad wadnay. Maraanu annagu nimidna ONLF baa xabad waday. Hadda maanta xaalka aan ku jirno weligeen nama soo marin in maamul uu jiro aan xabadi dhacaynin. Muxuu yahay marka hadda qorshaheenu? Su-aashaas waxaan u malaynayaa jawaabteedu waa challenge-ga ama waxa u weynayna hor yaalla ururada siyaasadeed ee deegaanka haddii la yahay. Xisbiga xukunka haya jawaabbaa laga rabaa, ONLF jawaabbaa laga rabaa, xisaabta kalena jawaabbaa laga rabaa.
Lugbuur 2 sanada halkay loo taagnaayeen shacbiga waxaa la yidhi kaca ONLF baa Soo gaadhay meelahana ka hortaga shacbiga Jigjiga. Si xun baa naloo galay, naloo handaday, kuma dheeraanay. Waxaa idhi lacagta oo dhan jenaraal adigaa cuna dalka, adigaa dhacdadinka hayo hubkii oona xuduudkiisay u soo dhaaftay. Idinku ka hortaga. Annaga markii garacaas soo gaadhay faasis baanu qaadan, halkaa baanu ka celin, inta kale idinkaa mas-uulka ah. Sharaf boqorka ale maanta dhallinyaradanadii iyo odayaashanadii iyo siyaasiyiintii inay dhammaan halka wadda joogaan waa teeb la soo gaaray, marxalo la soo gaaray. Oonan hal baan leeyahay, dowladdana hal baan leeyahay, shacbigana hal baan leeyahay. Waa dhallinyaroobo hadal badan ma kari karo.
Wuxuu shacabkeenna u leeyahay macno gaara oo qof kasta oo deegaankeenna ah farxad geliyey. Waxaynu ognahay in deegaankeenna ay dhibaato fara badan iyo halgan fara badan oo taariikhiga uu soo galay. Wuxuu noqday deegaankeennu mid dagaal iyo colaad ku tilmaaman. Wuxuu heshiiskaasu soo afjaray colaadii hubaysnayd ee deegaankeenna ka jirtay ayaa soo afjarantay. Waxaan jeclahay markaasi inaan u mahadceliyo dhinacyadii ka qayb qaatay heshiiskaasi gelinteeda oo ay ugu horraysay jabhadda ONLF oo aqbashay. Mahad bay mudan yihiin. Waxaan maqlaynaa markaan suuqa joogno ONLF wayse soo dhiibtay, maxaa heshiisoo ay qaadatay, waa maxay waxaa loo oggolaaday dal leh? Hadalkaasu hadal xaqiiqda ku salaysan maa. Waxay qaadatay wax la qaato wixii ugu qaalisanaayay qaadatay. Waxay qaadatay inay halgankeeda inta ka dhiman ay si nabadgelyo ah oo sharciga dalka waafaqsan u wadato. Waxay ahayd go'aan qadhaadh oo taariikhi ah. Waxaan aaminsanahay in ujeeddooyinka iyo himilooyinka shacabka deegaankeenna dariiqa quda ee lagu xaqiijin karo inuu yahay jidka ay qaadatay. Waan ku.